Maanta waxaan iskugu imaanay shir degdeg ah oo ku saabsan xaaladaha ku soo kordhay magaalada Baydhabo. Saa wada ogsoon tihiin, maanta Baydhabo waxaa ka dhacay dhibaato aad u foolxun oo ah dagaal oo gardarro ah, dagaal foolxun oo qaab daran oo ah dagaalkii aan annaga ka madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaali ahaan muddo 9 bilood ah aan ka digaynay. Wixii aan ka digaynay muddo 9 bilood ah yaa maanta waxay ka dhaceen magaalada Baydhabo. Runtii waa nasiib darro aad u xun, aad iyo aad ugu xunnahay. Waxaa waaye madasha samata bixinta Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin badan oo reer Koonfur Galbeed ah waxay mar badan sheegeen oo ay ka digeen in sharciga loo hoggaansamo, in dowladnimada la ilaaliyo, in maxay ahayto nabadda la wada ilaaliyo, in deganaanshaha laga wada shaqeeyo, in maxay ahayto la ilaaliyo rabitaanka iyo heshiiska wixii bulshada ay ku heshiisay in la ilaaliyo. Mar badanaan aan sheegnay waana ka dignay waxaan oo kale in maxay ahayto ugu dambeyn loo horseedo in deegaanadaas ay ka dhacaan. Runtii aad iyo aad uga xunnahay. Saa ogsoontihiin, maanta ciidan ka amar qaata madaxweynihii hore Cabdicasiis Laftagareen yaa waxay weerar oo gardaro ah ku qaadeen guri musharax madaxweyne ee ku yaalla magaalada Baydhabo. Aad iyo aad uga xunnahay. Kolley xogta dhabta ah oo inta ku dhimatay, inta dhaawaca annaga ma hayno, laakiin in meeshaas khasaare ay jiraan oo khasaare badan ay jiraanna naloo sheegay. Haddii intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah caafiyo. Ka madasha ahaan mowqifkeen waxa waaye mar walbo sidii aan 9 bilood ka hor sheegnay waaye mowqifkeen oo ah in nabadda lagu dadaalo, in dadkaas masaakiinta ah ee dushooda aan dagaal laga abaabulin, in colaad laga abaabulin. Colaad wax ay tarayso ma lahan. Soomaaliya saa ogsoontihiin muddo 30 sano ah yaa waxay ku dhex jirtaa colaad iyo dhibaato iyo xabad iyo qori laisu qaato. Marka awood laisu sheegto hadday wax tarayso, iyadoo qarnigan aan joogno qarnigii 21aad, waxaa waaye qarniyadii ka horreeyey yaa wax lagu tari lahaa oo dadka wax iskaga tari lahaayeen. Marka in awood laisu sheegto, in awood dowladnimo la isticmaalo, in qori la isticmaalo, wax oo lagu gaarayo haba yaraato oo faa'iidaha ma jiraan. Ninkii hadda damacaas uu galayna waxaan leenahay, walaalow, sidii horey aan kuugu sheegnay, raalli ahaaw, raalli ahaaw, damac qaldana ku galay, wax aad ku gaaraysid oo khasaare ahaynna ma jiraan. Walaaltinima mar hore kuula talinay, haddana waa kula talinaynaa. Waxaan ku leenahay xabaddaas Baydhabo ka dhacday oo adiga aad mas'uulka ka tahay oo adiga aad soo riixaysid, si degdeg ah u jooji, si degdeg ah u jooji. Walaalnimona waan kuu leenahay. Maxay ahayto maslaxad iyo wanaag iyo in macnaha dhibaatada adi hadda ka bacdi kugu imaanaysa macnaha aan kaaga dignayn naga tahay. Waxaan ku leenahay walaal Cabdicasiis, waxaa waaye waxyaabo badanaa lagaga soo samray, waxyaabo badanaad ummadda reer Koonfur Galbeed ay kugu soo samreen. 4 sano dhibaatadii oo deegaanadaas aad sabab u ahayd waa og tahay, dadkana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Waxaan ku leenahay guryaheen waxaan ugu maqneen oo aan u sabarnay waxay ahayd inaan waxaan oo kale dhicin. 4 sano, 3 sano, 2 sano, ninkii ugu yar hal sano gurigiis ka maqan yahay, kuwii ugu dambeeyeyna ee sanadku dhawaaday gurigooda ku maqan yihiin, ka maqan yihiin, oo odayaal ah oo oday dhaqameedyo iska ah, wax ay macaan ahayd maanta xataa siyaasi aan ahayn. Marka waxaan ku leenahay annaga waxaan dhahnaa roog walaalkaa la kele, waalanta walaalkaa la kele, miirka bershay mada walaalkaa ka jar. Mar badan mar badan waa sheegnay. Marka waxaa waaye walaalow, dhibaatada wixii dhacay waa dhaceen. Waxaan kaaga digaynaa in dhibaatadan ay sii socoto. Dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo waxaan leenahay madaxweyne, marar badan kulley midiyaha warkayna inaad ka aragtaa u malaynayna. Waxaan maanta meel ay taagan tahay xaaladdu waa u jeedaa. Waxaa loo baahan yahay maxay ahaato degdeg in arrintan loo soo fargeliyo, xabaddan in daqiiqad hadda ka bacdi aysan soconin, shacabkaas masaakiinta baahida abaarta colaadda ay ku raagtay in dhibaato kale loo geysanin. Intaas madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, xaaladda dalku wuu ogyahay. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, nabadoon inaad tahay waa ku ognahay.
Arrintan si degdeg ah u soo farageli. Waa nasiib darro in gogooshii dib u heshiisiinta lagu baaqay ay maanta gaarto in dusheeda lagu dagaalamo. Marka arrintan dowladda federaalka, madaxweyne, adaan kaaga fadhinaa, adaa hoggaankii ah, adaa sharci ilaalihi ah. Sharcigii waa lagu tuntay. Walaalkeen Cabdicasiis sharci uu xabad ku qaata maba haysta. Hataa haddii sharci uu haysto, qofka xabad inuu qaato ma ahan, laakiin sharci ma haysto, haddana inuu xabad sii qaato waa nasiib darro iyo arrin aad u foolxun. Madaxweyne Xasan Sheekh, mudane, waxaan kaa codsanaynaa oo adina waajib dastuuri kugu tahay, sharci ilaalihii maadaama aad tahay, arrintan in si degdeg usoo fargesho, xabaddan si degdeg ah loo joojiyo, beesha caalamkana kaalintooda inay qaataan, oona ciidamada ATMIS oo Baydhabo joogo haddee waxaa laga rabaa oo dadaalkii ay wadeen in maanta maxay ahaato meeshaas lagu fashiliyo. Nasiib darray noqonaysaa intii dadaal iyo hoog iyo maal iyo dhiig aad geliseen magaalada Baydhabo in maanta xabad ay ka dhacdo, nasiib darro aad u weyn waaye. Waxaa laidinka rabaa idinkana meesha maadaama aad joogtaan in si degdega arrintan halkeeda qaybteeda qaybtiina aa uga qaadataan. Waana mahadsantihiin, wabilaahi.